Fiiri marka banaanka kor gaariyaa soo istaagay, qof dumaraa sii martay, waa lasoo kala cararay marka. Mujida way soo kala carareen dumarkii dhan, way soo ordeen, waxbay arkeen mugta nin loo wada jeedo waaye, afka u duuban, gacantuu ku haystaa. Day waa kan wuu soo galay. Day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamirada CC da ayaa duubtay nin afka uu u duuban yahay oo maanta dhacdadii aan hore idinla wadaagnay ee degmada Hodan ka dhacday, nimankii kaamirooyinka xirtay ee la tooganayay. Hordhacaan hore idinkugu sheegnay in kaamiradu ay duubtay niman fal dil ah loo geysanayo, sababta loo dilayana ay ahayd keliya kaamirada ay xirteen. Isla kaamiradii ayaa duubtay marka. Muuqaalka waxaa la arkaa jawiga oo si caadi iska ah. Ninkan dukaanka fadhiya, gabadha ugu jirta, gabadha waxay iibinaysaa, dabcan waxbuu ka iibinaa. Ninkan dukaanlaha ah ee naftiisa la dhaafin rabo ee wax weyn aan geysano keliya kaamira gashtay, waa nin qoyskiisa nolol maalmeed ku raadinayo. Sidaa ujeedid gabadhii kale way baxday, nin wax jiidaya oo gaarigacan oo kalea meesha dhinaca kale soo istaagay, soo galay, albaab kale uu ka baxay. Laakiin daqiiqado gudahood jawiga oo dhan ayaa isbedelaya. Dadkan waxay u baahan yihiin gargaar. Ka hor inta muuqaalka dhammaystiran aan kuu daynin, fariinta gudbi, waayo waxaa ka turjumaynaa xaaladda adag ay ku shaqaynayaan dhalinyar Soomaaliyeed oo kaamirooyinka inay xirtaan lagu qasbay iyo sirdoonkii oo dadkan la rabay inay badbaadiyaan oo shaqadoodii qabsan. Haweeney kalaa soo laabatay, way sii baxaysaa. Fiir marka banaanka kor gaariyaa soo istaagay, qof dumaraa sii martay, waa lasoo kala cararay marka. Mujida way soo kala carareen dumarkii dhan, way soo ordeen, waxbay arkeen mugta nin loo wada jeedo waaye, afka u duuban, gacantuu ku haystaa. Day waa kan wuu soo galay. Day wuu ugu galay, wuuna ku dhuftay, kadibna albaabku ka sii baxay. Ka war adi, Ilaaha idinku dhaarshay, taas wax laga aamusi kara miya? Dhalinyarteena waxay u baahan yihiin badbaado. Dowladda Soomaaliya in lagula xisaabtamo waaye waxa meeshan ka dhex dhacaya, cid loo cid qaadata mas'uuliyadda in la helo waaye. Waxaan wax loo dul qaadan kara maa. Dhalinyartii waa la laayay. Salaamu calaykum.
Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socda. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara, insha Allah waad ku caafimaadi doontaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.